Isaga dhowrkaa shakhsi ee aanu ka quusannay, waxaanu caddaynaynaa inuu la mid yahay go'aankii Dhulbahante ka qaatay horgallada. Haddana waxaa bilaabanaya dagaalkii sifaynta ahaa.
Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada xubinta nuxurka wararka oo aanu ku eegayno mid ka mida beelaha Dhulbahante ah oo fariin adag u diray mid ka mida dhallinyaradooda oo dhinaca Somaliland ka dagaalamaya. Ninkan oo lagu magacaabo Cabdiqaadir Salwe ayaa waxa ay u direen fariin adag oo looga hadlayo inuu sida ugu dhaqsaha badan uu isugu soo dhiibo ciidamada deegaanka SSC, sida ugu dhaqsaha badanna uu dhinacooda soo maro. Haddii taasi ay imaan weyso ayaa waxa ay sheegayaan in tallaabo cad ay ka qaadi doonaan. Qaar ka mid a odayaasha dhaqanka ee beesha Hayaag oo ka hadlayay magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn ayaa waxaa hadalkoodii ka mid ahaa.
Isaga iyo dhowrkaa shakhsi ee aanu ka quusannay, waxaanu caddaynaynaa inuu la mid yahay go'aankii Dhulbahante ka qaatay horgallada. Haddana waxaa bilaabanaya dagaalkii sifaynta ahaa oo argagixisadan SNM iyo hurgufyada Gooja Cadde jooga lagaga saari lahaa waddanka. Shir saxaafadeedkan aanu saaka halkan ku qabanayno magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn wuxuu daaran yahay nin aan walaalanahay oo aanbaday oo la yidhahdo Cabdiqani Cumar Silwe. Axmed Dirri wuxuu yidhi: "Nin anbaday halkuu aaday weelo ekooneyd, anigoo arkayaan waddada Eerigoo maray." Ninkaas oo waddada Samakaab maray, Yuguuriya Samakaab iyo aaggaana ku dhumaalisanayay muddo 2 bilood hadeerto, ka baxsaday Ceegaag. Anigu dalka dibaddiisaan ka imi, isagaan tigir soo goostay, isagaanu imi inaan gacanta Harti ama Daarood ama Dhulbahanti ka badbaadiyo iyo gacanta reer SSC, in hantida iyo ragga uu wato iyo isagaba aan badbaadiyo. Wadahadal iyo xal kasta waanu la galnay. Wax kasta oo lagu ballamay iyo wax kasta oo lagu soo dharaandhariyeyna waxay ku soo dambeysay madhaliisnimo iyo wax shaqayn waayey. Hadda ka hor baanu saxaafadan dabacnay inaanu qabanno muddo 3 wiig ah ka hor. Waxaanu halkan kaga tagnay rag badan iyo gaadiid iyo saxaafad. Caaqilkaa naga codsaday inaannu arrintaa dib u dhigno, isagaa wakhti siino, oo haddii annagu aanu soo quusannay bal isagana uu nala soo quusto. Ciduu ixtiraamaya ma jirto. Luuqadda keliya uu fahmaya waa xabad kulul iyo gacantii aanu ka ilaalinaynay inay gaadho.
Hagaag, kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mid a waxgaradka iyo odayaasha mid ka mid a beelaha Dhulbahante oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Buuhoodle. Sidoo kale odayaashaasi waxa ay ka hadleen in dadka keliya oo maanta ay wax isu yihiin ay yihiin dadka ay xabadda iyo dhamacda rasaasta ay ku wada jiraan, waxna ay ku wada qaybsanayaan, laakiin ninka dhanka kale la safan aysan maanta waxba isu hayn.
Beesha in go'aankii Dhulbahanta uu qaatay ee isimadu ay soo saareen ee lagu fuliyey horgalladii isaga la midka ahaa ee uu qaarkood la joogo hadeerto in lagu fulinayo, isaguna uu kuwaa la xeeryahay, wuxuu kaga bedelan yahayna aanay jirin. Haddii ay aaminsan yihiin inay waddadan ku dhuumanayaan oo ku dhuumaalaysan karaan oo ay u karaysnaanayso, iyadaa laysugu imanayaa. Halgankana qaybta waddada kaga beegan iyaga baanu ka gelaynaa, annagaana hormuud ka noqonayna.
Soomaalidu waxay tidhaahdaa kalluun mar baa la gowracay. Maalinkii Harti uu qaatay ama Dhulbahanta uu qaatay nin ka soo hor jeeda inaannu iyaga ahayn iyo waajibka la marsiinayo, taa un baannu marka horena kaga mid ahayn lana qabnay, haddana waa sii xoojinaynaa. Ninkaas iyo ciidanka iyo hubka u wato waxay la mid yihiin mar hore iyo mar dambaba inta magaca ee cadowga Dhulbahante ee ka sii daran kuwaynu iska soo hor jeedno ee daba fadhiya iyaga ama hor socda, kuwaasay yuu la mid yahay isaga iyo inta uu wataaba. Dadaal badan baannu gelinnay ilaa iyo wakhtigii uu halkaa galay, kamaanan daba hadhin, dadaalkaasaannu wadnay.
Uu la ambada baadidoonkiisa in badan baanu ku jirnay, waanu weyni, 2 biloodoo dhow baanu ku jirnay. Dalka dabaddiisa rag baa uga yimi, waxba way noogu qabsoomi waayeen. Waxaanu u sheegaynaa markaas saaxafadda saaka aanu u sheegaynaa oo Dhulbahanta u sheegaynaa oo dadka magaca SSC ku abtirsada, oo aan u sheegaynaa Harti, oo aan u sheegaynaa Daarood. Marka ugu horraysa xabadda dadka ugu horreeya ee ku ridayaanu ka midna. Marka xigta waxaannu u sheegaynaa Harti oo u sheegaynaa Daarood oo u sheegaynaa magaca dadka ku abtirsada magaca SSC in ninkaasi uu la mid yahay Uu la mid yahay cadowga soo fadhiya ee argagixisada ee soo fadhiya Gooja Cadde inuu la mid yahay, oo aan loo arag haddaanu nahay beesha Haaruun Axmed ama aanu nahay beesha Hayaag aanu nahay, oo aan loo arag nin aanu ka soo suka dhacnay ama raacdadiisa aanu ka gaabinnay, oo aan loo arag, ayna u arag Harta, ayna u arag Dhulbahanta, ayna u arag SSC, ayna u arag cid allaale ciddiina tuhmasa ayna u arag. 2 bilood baanu raacdaynaynay caaqil, waxgarad Haaruun Axmed, in allaale intii beesha ahaydoo dhan way iskugu timi. Ninkaa wax xala waa laga waayay. Saaka xal waxaa u ah xabad.
Waxay ahaayeen qaar ka mid a odayaasha beesha Hayaag oo maanta ka hadlayay magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn, waxayna ka hadlayeen nin lagu magacaabo Cabdiqaadir Salwe oo ka mid a dhallinyaradooda oo dhinaca Somaliland ka dagaalamayay, ayna u direen fariin cad oo ah inuu isu soo dhiibo ciidamada SSC sida ugu dhaqsaha badan. Haddii taasi ay suurtogeli weysana, ay tahay waxaa keliya ee uu ka sugayo inay gacantoodu ay qabato. Inta aan ku kulmayno xubinta falanqaynta nuxurka wararka mid tan la mid ah, waan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabad.